Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctorayso caan oo la yidhaahdo Doctorayso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan, general female gynecology. Inuu clinicgani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adresska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda. Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctorayso caan oo la yidhaahdo Doctorayso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan, general female gynecology. Inuu clinicgani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawaada barnaamijkayga caafimaadka oo ka baxa Somali Cable saacadahan oo kaleeto. Waxaa idina socodsiisa aniga oo ah Dr. Cari Xirsi Magankana howlgala Bilan Medic Center. Alaaba barnaamijyadeena waxaan kusoo maaragtay caafimaadka waxaan uga hadalnaa maaragtay wax ku saabsan arrimaha dumarka, khaasatan maaragtay dhinaca gynecology ahaan ayaanu maaragtay uga hadalnaa. Dumarkuna markaa wixii ay ka qabaan su-aala inta badan maaragtay way naga soo codsadaan, wayna weydiiyaan ama teleefon bay noo soo diraan. Marka arintaas maaragtay inta badan barnaamijyadeenu ku saabsan yihiin xagga caafimaadka, khaasatan xagga dumarka. Barnaamijkan caafimaadka waxaa igala qeyb qaadanayaan injineerada Maxamed iyo maaragtay inta kale. Wuxuuna ku saabsanaan doonaa barnaamijkeenan caafimaadku marka laga hadlayo infertilityga ama dumarka ama labada qofoo markaa isqaba ay ku adkaato in ay maaragtay ilmo ay maaragtay yimaadaan ama inay gabadha uur dhaqso qaado. Alaaba marka labada qof maaragtay isqaba inta badan markii hal sano wada joogeen ayaanu nidhaahnaa horta baaritaanka iyo waxaa in la bilaabo oo markaa dadka chance la siiyo, waayo 80% waxaa laga yaabaa qofku sanad gudihiis inuu uurka ay macnaha ilmo ay maaragtay bacrimiyaan ama labadaa qofoo isqaba ay maaragtay ay dhacdo inay gabadha uur qaado. Laakiin markii sanad wax ka badan labadii qof aad markaa meel wada joogay ay maaragtay dhici weyday inay maaragtay uurkii qaadaan, markaa ayaanu markaa baaritaankii waxaa kula talinaa. Haddii marka laga soo qaado 10 macnaha couplekii 100 macnaha 10 qof, todob macnaha toddoba kamida waxaa laga yaabaa 80% inay qaadaan sanadka gudihiisa, laakiin saddexda soo harta waxaa laga yaabaa inay nacam difficult ku qabaan ama in ay conceive gareeyaan ama in markaa ilmihii yimaadaan. Marka dhinaca dumarka aan ka eego, waxaan maaragtay gabadha alaaba la eegaa ama baaritaanka lagu saleeyaa inta badan macnaha ay kamid tahay dhinaca tubeska ama dhuumaha meesha maaragtay ay ka dhacaan bacrimintu. Inta badan tubekaas ama labada tubeba in aan labaduba xirnayn Ama aan mid ka mid uusan xirnayn oo kale, inkastoo markii mid xiran yahay midka kale inta badan ay gabadha uurka qaado, laakiin ay dhici karto in markaa tubeskii markii ilmihii iman waayaan, waxyaabaha baaritaanka lagu darayo xagga gabadha ah in maaragtay lasoo qaato. Markaasna waxyaabaha dhici kara in ay tubeska waxyeeleeyaan ama maaragtay ay dhibaato u geystaan waxaa kamid ah infectionada gabadha ku dhaca oo kale, sida pelvic inflammatory diseaseska oo kale. Hadduu jiray infection sometimes ku dhacay oo silent ah oo marka iyadu aysan ka warqabin oo wax maaragtay symptom ah aysan isku arkinin, intaba maaragtay way dhacdaa. Waxaa kale oo dhici kara polyps markii ilmagaleenka gudihiisa ku yaalaan, khaasatan submucoska, macnaha endometriumka dhexdiisa ah, markay dhacdo in maaragtay uu polypigaasi jiro oo kaleeto, iyaduna waxaa dhacda marka in ay adkaato sometimes in ay gabadhii ku qaado ilaa polypaha ama macnaha cadkaa yar ee ilmagaleenka gudihiisa kasoo baxay, markaas in maaragtay laga qalo oo maaragtay ay dhacdo in markii kadib markaa laga qalo ay gabadhii uur qaado. Waxaa kaloo dhici kara iyaduna maaragtay infectionada ah maaragtay dhinaca ku dhaca oy kamid yihiin hadduu jiray maaragtay chlamydia oo kaleeto ama infectiono kaleeto oo sida gonorrhea, kuwaas oo dhan waxyaabahaas ama STI-ga loo yaqaano, in hadday gabadhu ay la kulantay ama ay dhacdayba inay qaado, iyaduna inay keeni karto tubeskaas in ay maaragtay ay ka damage garayso. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo dhici kara iyaguna haddii ay dhacdo scarska ama adhesion uu jiro oo kaleeto, in maaragtay iyaduna ay dhici karto. Waxaasoo dhan marka waxay keeni karaan in maaragtay aanu aan oo maaragtay ay dhacdo in gabadhii aysan inta badan maaragtay ay ka damage gareeyaan maaragtay tubeska. Waxaa kaloo iyaduna dhici karta haddii mar ka mid ah ay gabadhu dhacdo in ay ectopic la kulantay, in uu maaragtay ectopicaas uu keeni karo in maaragtay uu damage gareeyo dhuumaha gabadha. Marka waxyaabahaasoo dhan markii la isku daro, waxaa dhici karta in tubeskii marka uu damage uu ku dhaco. Damagekaas marka tubeska ku dhacay awgeed marka inay gabadhu ay 80% ay markaa ay uur u qaadi karin oo halkaa uu ka imanayo. Waxa kale oo dhici kara iyaguna jirooyin kale oo macnaha haweeneyda ay la kulanto oo sida maaragtay illness kaleeto oo maaragtay ama dhinaca kaadi haysta ama maaragtay haddii ahaan lahayn burooyin laga qalay oo maaragtay wixii ka haray adhesion ka haray ama ilmo ay dhashay awgiis adhesion dhacay, in awgeedna iyaduna ay marmarka qaarkood keeni karaan in maaragtay inay gabadhaasi ay ku adkaato ayaduna in maaragtay ay uurkii qaado. Scarska marka ka hara ama tissuega ama adhesionka waxa weyaan markii qofkii la qalay ama fibroidkii laga qalay buro ama laga qalo, maxaan ku iraahdaa, ama ilmo la qalay, ayaa waxa dhici karta in xubnuhu isqabqabsadaan maaragtay areadaas ka dhow maaragtay ilmo galeenka, marka ay saameyn ku yeeshaan tubeskii oo macnaha labadii tube marka haddii ay adhesionkaasi ay qeyb ka noqdaan in marka ay ku adkaato in maaragtay ku adag tahay gabadhii inay uur qaado. Endometriosiska laftarkiisa asna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha maaragtay qofka keeni kara in uu maaragtay dhacdo in gabadhu uu damage gareeyo oo markaa isaguna laftarkiisu ay keento in maaragtay uu dhaco maaragtay endometriosiska inuu ka 80% asna ka yareeyo oo kala falgalo, inkastoo ay ku xiran tahay endometriosisku haddii uu maaragtay aada ugu badan yahay iyo maaragtay iyo in maaragtay uu yar yahay oo macnaha saameyn weyn uusan ku yeelanin. Sometimes gabadha waxaa loo sameeyaa laparoscopic, markaa kadib ayaa markaa meesha laga qalaa oo laga soo gubgubaa endometriosiska si maaragtay hadhow xaggii dhashay iyo waxaas saameyn haddii ku yeelatay looga caawiyo.
Waxaan niri maaragtay inta badan dumarka waxyaabaha dhinaca fertilityga dhibta ka geysta waxaa ka mid ah haddii u dhaco problem xagga ovulationka ah, ama ah gabadhu inaysan ugxameyneynin, taasoo dhici karta marka ama dhinacii ugxameynta ama in aan eegiiba aanse dhacayn inay fertilize noqoto. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay keeni kartaa in ay maaragtay kala qeyb gasho qofka, khaasatan dumarka qaba PCOS-ka ama polycystic ovarian syndrome-ka, oo iyagu inta badan ay dhici karto inta badan inay qabaan problem xagga ovulationka ama inay ugxameeyaan, oo markaa qofkii PCOS-ki gooni markaa ay u baahan tahay in looga caawiyo oo maaragtay si aysan maaragtay hadduu dhashii kala falgalay gabadha. Markaas inta badan waxaa lagu arkaa gabdhaha dhalinta yar oo markaa PCOS ku uu aada uga xoogan yahay, maadaama waqtigaa hormoonadii ay ku jiraan, waqti hormoonadu ay markaa ay aada waqti ay aada u shaqeynayaan ah. Waxaa kaloo iyaduna dhacda infertility for women aan ku aragnaa dumarka hadday qabaan irregular period ama caadadu inay ka qaldan tahay, oo iyaguna cyclekaas qaldan awgeed ayaan ugxameyntoodiina aysan sax ahayn. Qaarkood waxaad ku arkaysaa inay qabaan dhiigbax aada u badan. Markaa qalad ka yimaada isaguna xagga caadada oo aan sax ahayn wuxuu ka qayb qaadan karaa isaguna inuu maaragtay ovulationkii maaragtay dhexda ka baxo ama ayba ku adkaataba inay ugxameeyaan. Iyaduna waxaa qayb ka ah oo maaragtay gabadhii inay uur qaado ku macnaha ama couplekaas isqaba ama labadaas isqaba inay ilmuhu ka yareeyaan ay dhici karto in gabadhu mar haddii hormoniskeedii aysan sidii saxda ahayd aysan u shaqeyneyn ama hormoonadu ay unbalance yihiin, iyaduna ay dhici karto inay qeyb ka tahay in maaragtay lagu arko in gabadhu markaa ay keentay wixii hormoonkaas oo qaldan awgiis aysan uurkii u qaadaynin. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxa dhinaca dumarka ah oo markaa kala falgeli kara, ay ku adkaan karto markaa in gabadhii xaggaas haddii problemka jiro ay keento in aysan uur qaadinin. Ragga waxaan nidhaahnaa iyaga laftirkooda waa in la baaraa haddii markaas labadii qof sanad markays qabaan ay waxba iman kari waayeen, oo iyagana la test gareeyo. Inkastoo haddii macnaha ragga la test gareeyo aan haddii 10 laga soo qaado, sideed kamida inta badan conditionadooda la xalin karo waxooda uu maaragtay treatment loo helo inta badan, laakiin waxaa fiican in la isla baaro haddii markaa ilmuhu ka daaheen oo ay saas dhacdo. Waxyaabaha kale oo maaragtay iyaga ragga laftirkooda loogu daro waxaa kamid ah testosteronka oo kale iyo hormoono lamidaba in laga test gareeyo iyaga laftirkooda, si markaas ay noqoto in maaragtay loo xagga ovulationka maaragtay wax looga qabto. Dumarka iyaga laftirkooda inay bartaan waqtiga ovulationku ku aadan yahay oo kaleeto, markii caadada laga joogo 2 asbuuc ama markuu asbuuc tagay asbuucaas ku xigoo kaleeto la filaya inay gabadhii ugxamayso. Waxyaabahaas oo dhan inay qofku dareemo sometimes marka oo uu ka faa'iideysto waqtigii ugxameynta inay ku aadan tahay. Iyada laftirkeeda waxaa jirta in maaragtay rag iyo dumarba lagula taliyo inay vitaminska qaataan, ama vitaminka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha boost gareeya oo markaa macnaha dhinacii dhasha dhici karta haddii labadaas qof ay u baahnaayeen only vitaminskooda oo kor loo soo qaado ay kaga faa'iideystaan. Dumarka inta badan waxaanu siinaa ironta iyo folic acidka, multivitaminska, vitamin C-ga, waxyaabahaasoo dhan aad u fiican yihiin. Meelaha qoraxdu ku yartahay waxaa lagula taliyaa iyaguna inay qaataan vitamin D-ga oo kaleeto ama D3-ga waxa loo yaqaano. Ragga iyaga laftirkooda waxaan kula talinaa inay qaataan maaragtay vitaminada ay kamid yihiin vitamin C-ga, vitamin E-da, zinkiga, waxyaabaha vitaminadaas ay ku jiraan ama Wellman vitaminada la yidhaahdo, L-arginine, L maaragtay L-cysteine, waxyaabahaasoo dhan waxay kamid yihiin kuwa maaragtay iyagana ragga kor usoo qaada, oo vitaminadaas iyaga laftirkooda haddii meel qabooba joogaan vitamin D-gu maaragtay D3-gu qayb buu ka qaataa inuu caawiyo. Marka vitaminadaas badanna waxay keeni kartaa inay boost gareeyaan ama kor usoo qaadaan xaggoodii dhasha. Marka treatmentiga marka la gaaro qofka waa markii marka hore la baaray oo marka cilada la garto meesha ay ka jirto xagga gabadha, xagga wiilka, kadib markaas ayay noqotaa daweynteedu maaragtay Hadda bal intaan daaweynta ama qeybta labaad baan uga hadli doonaa. Waxaan isku dayeynaa bal inaan qadadka u furno si ay maaragtay dadku nogala qeyb qaataan barnaamijka iyo maaragtay mowduuceenan oo ku saabsan maaragtay dhinaca fertilityga, oo maaragtay infertile hadday gabdhuhu noqdaan ama couplekaas ay ku adkaato in ay maaragtay ay macnaha ay ilmihii dhaqso iman kari waayeen. Sababaha aan soo sheegay awgood oo markaas maaragtay keeni karta inay marka kala falgasho oo markaa u baahan in haddii marka ay caawimaad u baahan yihiin. Inta badan dadka waxaan kula talinaa caawimaada ama treatmentiga ama inay dhakhtar tagaan. Horta waxaa fiican labada qof inay meel ku wada nool yihiin, hal sanada ay wada joogeen, markaa kadib inay markaa dhinacii baaritaanka u dhaqaaqaan haddii wixii dhaqso iman kari waayaan. Sababahaas aan soo sheegay awgoodna waxaa dhacda inta badan in ama mid kamida ama laba kamida ay keento in maaragtay markaa gabadhii ama couplekaasi ay ku yaraato inay maaragtay uurkii gabadhii ay qaado. Waxyaabaha kaleeto oo maaragtay inta badan infertilityga ka qeyb qaata ayaduna waxaa ka mid ah haddii ay jiraan burooyin. Burooyinka xalqadii tan ka horeysan aada uga soo hadlay fibroidska. Fibroidskaasoo iyaga laftirkooda niri hadba waxay ku xidhan tahay qof gabadha meesha ay kaga taalo. Waxaa laga yaabaa in fibroid gabadhaasi qabto, laakiin uu kaga yaal meel aan ahayn wax saameyn ah u geysanaynin dhinaceedii dhasha. Waayo haddii fibroidka uu ku yaalo ilmagaleenka gudihiisa, qeybta loo yaqaano endometriumka, markaas ayuu horta saameyn aada u weyn ku sameeyaa. Ama haddii fibroidka ilmagaleenka gudihiisa ku jira uu distorted ka dhigo ama uu maaragtay endometriumkii dhinac u qalloociyo oo kale, oo markaa ay adkaato ay maaragtay inuu qeyb ka qaato markaasoo kale, ama inuu ka xidhayo. Waxaa leeyahay waxaa ku jira taleefon qofbaa call. Hallo, haa walaal, waxaa si toos ugu jirtaan barnaamijkaygii caafimaadka. Hallo, codkaas waa igu gaaban yahay engineer. Haa, hallo.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum walaal. Taleefonka iga soco, telefishinka iska gaabiya.
Halo.
Haa walaal, waxaa si toos ugu jirtaa barnaamijkayga caafimaadka. Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Halo.
Haa, anigu waa ku maqlaa, may maqashaa?
Ha.
Hay, kor u hadal, maxaan kaa caawiyaa?
Halo.
Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Halo.
Haa, halo walaale.
Salaamu calaykum walaale.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawo barnaamijkayga caafimaadka oon caawa uga hadlaynay infertilityga. Maxaan kaa caawiyaa? Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Haye, waa ku dhowahay xabiibta qaali, waa ku dhowahay.
Haye.
Si kale xaaladiina ma fiicantihiin?
Annaga waa fiicana walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Annagana sidaa islamada waxaa iga caawisaan walaal macaane, waa xanuunsanay, ma garatay?
Haye.
Qeybta hormoonaadka iga qaldan.
Ha, haye, hormoneska aad ka hadlaysidna waa kuwa dhinaca dumarka, soo maaha?
Haa, dhinaca dumarka waay, haa.
Soo caadadii kaala falgaleen?
Haye.
So markaa cabirtay hormoneska xagga dumarka, ma miyay kacsan yihiin bay ku yiraahdeen oo waa haay, ma qaar kamida kacsan? Caadadaada maxay saameynahoo ku yeesheen?
Maya, hadda ka hor aan waa xanuunsaday. Markii aan xanuunsaday waxa isoo bararay qanjirka dhegta hoostiisa ku jira, maaragtay, labada doob oo girka hoostiisa ah.
Haye.
Qanjirkaasaa i bararay, i weynaaday, suu u weynaaday, iska socday, iska socday, afka buuxsamay, dhegta hoostiisa kasoo bararay, dhegta baxdan igaga soo baxuu ahaa. Baxdankii markii dambe qanjirkii uu qabsaday. Caadada markay igu soo socoto naasaha i barara, dhabarka i go-o, dunta i go'o.
Qanjirka aan si fiican isu fahamno.
In badan xanuunkaas wiid oo kale markaa la rafado oo saas xanuun igu haayo.
Qanjirka dhegta hoosteedu ka bilowday markii hore?
Haa, markii hore uu igu imaan jiray maalin ee markaan dhibic yar guduudan arkana xanuun malihi, waa ka boodi jiray. Saan saas u ahaa, u ahaa, u ahaa, u ahaa, u ahaa, caadadii waa iska baxdaaba.
Haye.
Maba lahanba. Xanuunkiina way igu haysaa, naasihii way i bararaan, hoosta way i cuntaa.
Markaa dhabarkii wuu i go-an yahay, lalabaa igu taagan, caadadii inay isoo hayso waa garanaani carxa imaadee. Ka waran marka arrintaas?
Horta qanjirkii ku bararay ma la baaray? Ma u tagtay dhakhtarkaaga macnaha?
Qanjirka waaba la qalay, ayaan hore iga tuureen, xaggii hormoonkii fahmi la-yihiin haddana.
Okay, qanjirka marka la qalay xagee laga soo bixiyay? Dhegta hoosteeda miyaa?
Waxaa laga qalay banaankaana la jeexay, afka gudaha qanjirkii ku jiro fadhiyo dhan dholeb lasoo siiyey, isaga dhan waa lasoo bixiyey.
So marka wuxuu ku aadanaa dhegta hoosteeda?
Haa, dhegta hoosteeda qanjirkan waxaaba la igu yiri Turkigaan soo maray.
Okay, hadday baareen muxuu noqday? Ma baaritaan ma loo diray? Wuxuu ahaa naturekiisa?
Waxba ma qabtay dheheen, waa qanjir xanuunsaday dheheen. Qanjirkaas xanuunsaday oo meesha ku nabmay oo macana buro oo kale u bararay buu ahaa. Wax kale xanuun jirkaa ku jira malahanay dheheen. Markii horena markaan soo baxayna Istanbul Turkigaan imaaday, Ankaraan tegay, baaritaan badan la ibaaray, dhacaani wax iga qaadqaadeen, waxay dhaheen meeshaan bararsanaa dhacaan ka qaadaynaa, jirkeeda dhibic hormoon kumaba jirtay dheheen gabadhan.
Okay, so qanjirkaas hadda markii lagaa saaray mar dambe ma soo noqon, soo maaha? Saasaa marka infectionkii lagaaga daawey.
Qanjirkii waa laga saaray, dhiiggii aawhe, dhiigna ma jiro, xanuunkiina wuu jiraa.
Dhiigga marka waqtigaas miyuu saameyn ku yeeshay?
Naasiisa u jooga way soo bararaan, dhabarkii xuduntii waa i Dhiigna male.
Wax daawooyin maa jira lagu siiyey oo effect gareeyay dhiiggaaga?
Wax daawooyin Turkiga kaniiniyaal oo hormoonka kobciya. Hormoonka waxay dhaheen markuu u yaryahay waxaa laga rabaa bay dhaheen 25 inuu ahaadaa, cabirkiisa inuu 45 ahaadaa. Adiga 7 cc basa kugu jirta ay dhaheen, waaba ka dhammaaday jirkaaga, hormoonba kuma jiraba. Hadda kahor ilma ma dhashay dhaheen, see ku dhashay bay dhaheen, jirkaaga wax lagu dhalba ku jiraan. Ilaahay isiyaan dhahay, alxamdulilah, gabarnimadeedaan wiil dhalay, kadibna waxba maan dhalinaan dhahay, halkaas wiilaan haystaaba, Ilaahay ii nabad yeelay.
Waxaa laga yaabaa
Marka xabiibti macaan, seel yeela hormoonkan kaniiniyaashiisa ay ogyihiin, maxaad iga caawin kartaa?
Adiga hadda xaggee joogtaa?
Ilaahay khayr siiyo. Waxaan joogaa Jarmal.
Jarmalkaad joogtaa. Waxaa laga yaabaa gonadotropin hormoneskii inay aada low u noqdeen. Marka markay saas tahay horta waxaa loo tagaa dhakhtar oo qaabilsan ama dhakhaatiirta dumarka ama kuwa waxaa jira.
Ayaan horaan Dhakhaatiirta u tagay, waxay siiyeen kaniin xumo caada saxo oo binti una ah. War binti unaha Soomaaliya igu soo wareeriyaan dhahay, wax uu taraya male. Isla markii kaniinkii wiig oo kale waday, dhiiggii oo iska qulqulaya soo daatay. Caadadii inay socoto soo lama rabin.
Conditionka saas ah adiga wax maa ku dhashay?
Caadadii maba soconinba, caada sax muxuu taraa? Caada sax Soomaaliya siiyey.
Maya, waxaan ka hadlayaa historygaaga, ilmo waa ku dhashay saas miya?
Afar socona, kadibna xanuunkii wuu taagan yahay, caadadii male. Caadada maxaa hormoonka oo
Maya, waxaan rabay inaan ogaado, way jiraan dad hormoonadoodu.
Ma ogtid horta adi?
Haa, wax yar aan kala helna hadalka. Waxaa jira dad hormoniskoodu uu qaarkood
Codkaaga yaro kor u qaad, aada wax kaagama maqlaayo.
Injineeri, kor ugu qaad codkeeda. Haa, adiga dhinacaaga waa ay leeyihiin injineerada.
Dhinacayga waa taleefonkayga waan umaleynaa.
Haa.
Kasoo ah xaafadda.
Haa, kor le u hadal, ani si fiican aan kuu maqlaa abaayo. Horta waxaan rabay historygaaga, macnaha markaa wadankii joogto caruur waa soo dhashay, soo maaha?
Hal wiilaanba dhalay marka wadanka aan joogo xanuunkaas i hayay.
Waxaa dhici karta sometimes dadka qaar hormoonadan horta oo pituitarium anteriorka wax la dhah meesha ku taala maskaxda laga soo daayaa oo maaragtay gonadotropinkaas, macnaha FSH iyo LH iyo kuwa qaabilsan dhinaca dhasha, dhinaca thyroidka, dhinaca keliya, kuwa badana dhinacaas laga soo daayaa. Marka marmar waxaa jirta qofka dadka qaar gonadotropin uu aada low u tahay.
Waa khalkhalaa, waa qaldamaa, khalkhalaan galaa, khalkhal galaa layidhi.
Marka waxaa jirta in qofkii hadduu waktigii wax lagu dhaleeyo ku jiro, waxaa loo xawilaa ama la socda dhakhaatiir kuwa maaragtay endocrinaha ama endocrinologistiga la yiraahdo oo waxyaabahaas hormoonadaas qaabilsan. Qofka qof kuwaasaa loo xawilaa iyo qof gynecologist yaha la socda. Marka iyagaasaa marka la socdo oo inta badan qofkii markaa kor usoo qaado oo maaragtay hormoonada hadday dhib ka jiraan wixii oo dhan oo la socdo. Marka adiga haddaaba Jarmalka joogtid oo meel caafimaad le ay tahay, wax kula socda ma weyde?
Haa, ayaan hore aan u tegay, ma ku dhihin arjiko doctoorkaygaan dhahay qaybta jikolojiyadaan rabaa, saasaa u xanuunsanahay. Bas wuu ii diray, gabar uu iisoo diray, gabdho meel ay joogaan waa u tegay. Saxaan lay bisiiyeenba. Horta waxay leeyihiinba waa kuwiisteynana hoosaan kaa firina, warani hoos laigama hayaan dhahay.
Baaritaanka caadiga qofka.
Caadada ay idhibayso oon haynin oo intaasba iga maqan, xanuunkaasaa i hayo, hormoonka iga baaraan dhahay, qaybta hormoonaadka besaa la iga jikmi rabaan dhahay. Meel kaloo xanuun iga iman aan ku fiirinay dhaheen. Dood dheer bacdigeed way i fiiriyeen, waxay dhaheen, "Ilma ma rabtid miya adi?"
Faamiligaagii oo dhan, odagaagii soo ma joogo marka meesha? Isma wada joogtaan kulligiin?
Oday ima qaban, hadda leeba aroosay, hadda guursaday.
Hadda guursatay.
Markaas Oday ma lahayn.
Markaas ma kuu sameeyeen baaritaankii hormoonadaas aan sheegayna? Ma lagaa qaado?
Way baaritaan ima hormoon ima sameynine, waxay rabeen inay sameeyaan. Maxaan ku inaa ilmo ma rabtid miya ay dhaheen. Maran dhiigaana ay dhibaya, aada horta hasaxantaan dhahay, ilmo Ilaahay baa bixiya. Markaasaa warkii aligu celiyay, ilma rabtaa? Haa. Odaygaaga? Oday malihii, oday ima joogaan dhahay. Bes kanina aad saxaan iska kaysiiyeen, aada saxaan ma rabaan dhahani. Kan wax uu ii taraa male wadanka.
Maxay ku siiyeen?
Waxaan ka istafiiday male la ogow. Kaninkii waxaan sheegaya waa 4 bilood, 5 bilood ugu yaraan way socotay caadadii jag. Haddana hadda markii la qalay kadib, haddana dhowr bilood ma lahan, haddana booskay ku noqotay haddana.
Okay, horta waxyaabaha qaarkood waxay ku qurxoonaan lahay si private inaan kuu wareysto, waayo hormonisku marka qaarkood da-dana way la socdaan haddii maaragtay qalqalkeedu yimaado. Laakiin
Anoo yaro cunugaana waxaan ku dhalay ina 18 sano, 20 sano markaan jiray caadada intaana ii qabateen.
Waxaa laga yaabaa problemkaas aan hadda sheegaya inaa qabtid.
20 jir Wax shalay daraade ma ahayn.
Laakiin haddii oo aad ilmo raadis tahay, dhiiggiina uu kuu saxmayo, waxaa fiicnaan lahayd inaa u tagtid kuwaas endocrinologyga la yidhaahdo oo hormoniska iyo waxa qaabilsan. Waxaa jiraan injections la siiyo dadka noocaas oo kale oo markii gonadotropinkoodu, macnaha hormoonka qayb ka mid ay aada low u tahay, oo qofka lagu soo kiciyo oo markaa uu qofka kadib uuri iyo wax qaado. Laakiin intaan bataa la gaarinin, si ay dhiigga iyo kuugu saxaan iyo hormoonka, inaa kuwaas u tagtidaa fiicnaan lahaa. Meesha hadda kuwaan gynecologist keliya u tagtay, endocrinologyga kuwa qaabilsan hormoonadaas iyo waxaasna inaa u tagtid. Dadka way jiraan qaar ay dhibtaas haysato, laakiin haddii meel caawimaadle ay joogaan, wax weyn baa laga qaban karaa, waayo qofka waxaa lala ballaangareeyaa markaa in gonadotropinkaas oo injections iyo wax la siiyo, oo markaas uu qofkii markaa kor loogu soo qaado, si markaas xataa uu wax u dhalo oo in loo sameeyo waxaas oo dhan. Marka maadaama aan waxyaabo badan oo private la aan TV-ga kaa weydiin karinin, waxaa sameysaa telefishinka ka qoro, maxaa la yiraahdaa, taleefanka. Markaas kadib iisoo xiriir dan wixii ku aadan oo dhan si fiicana markaas kuu leeyahay waxaa sameeya, insha Allah. Waxaan qaadan doonaa gabadhaas, waa u sameynay qadka xiga barnaamijkeenii oo maaragtay caafimaadka oo oon ku jirno maaragtay life. Waxaan maaragtay aan kaga hadlayay fertilityga ama infertilityga marka ay jirto oo maaragtay rag iyo dumarba labada qofba ay tahay in haddii aan sanad wixii kasoo raageen caruurtii in maaragtay la baaritaan iyo wax loo sameeyo. Waxaa jirta iyaduna marka hormoneska hadda gabadhaas ay ka dhawaajisay. Hormonesku waa muhiim marka maaragtay qofku in horta hormoonku saxsan yahay marka ilmaha la raadinayo, waayo hormoonadu waxay qeyb ka yihiin haddii maaragtay ay qaldan yihiin, qaladka meeshuu kaga jiro in halow qadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waxaa si toos ugu jirtaa barnaamijkeygii caafimaadka. Maxaan kaa caawiyaa?
Haa, waxyar codkaadana wuu gaaban yahay. Baa waxay iga caawinaysaa
Injineer, dadku waxay ka cabanayaan codka.
Waxyaabahan isku arki jirin aan isku arkay.
Maxaa isku aragtay, abaaye?
Waxaa isticmaal waxaa soo gashtay, ma taqaannaa, bahalka garabka ilmaha lagu kala fogeeyo.
Ha, implantka.
Haa, markaan soo gashtay kabacdi dhiigbax uu igu sameeyey, wax badan dhiiga iga socon jiray. Waa iska waa marka dambe waa la iga saaray, wuxuu igu riday low anemic oo iga dhigay.
Sug, meequu kuugu jiray? Meeqa sanuu kuugu jiray?
Wuxuu igu jiray 8 bilood.
8 months. Hadda maxaa kasoo wareegtay?
Markii la iga baxshay waxaa hadda kasoo wareegay, waxaa iska soo bixiyey August, waa 3 months kasoo wareegtay. Markaba waxaa isku arkay, ma taqaannaa, hadda marka caadada igu dhaceyso Maalmo ka hor madaxa aada iisoo xanuunayo, mase xataa maxaa ku rahdaye, ma kici karo, madaxa aada iisoo xanuunayo. Then markay caadada ka timaado waa fiicnaana haddana. 3da beri ugu horeyso caadada si xawli iga soconaysaa oo wadnaha xitaa ay xanuunayo. Maxaa la dhahaa, waxba kaama maqlo, halo.
Ha, waxaan ku iri waa ku dhegaysanayay, adaan ku dhegaysanayay. Waxa weeye, waxaan ku iri implantka waxaa u gashatay inaa ilmaha ku kala dheereysid, soo maaha?
Haa.
Okay, 3 bilood, 8 bilood markuu kugu jiray, markaas caadada ma kaa qalday ka usually markuu?
May, every ma iska socontay, ma iska socotay every month, wax kala joogsi ma lahayn.
Kala joogsi ma lahayn. Taas xataa waxay ka mid tahay, sax ma aha oo nacam way kaa qaladay waay caadada. Marka markii aad bixisayna wuxuu kugu reebay madax xanuun badan iyo caadadii at least hadday ma kuu saxantay maadaama
Caadadii ma saxmanin, may, maalin walba, bil walba 5 beri bay soo hormartaa.
Soo hormartaa, okay. Dhowr beri hadday soo hormarto dhib malaha. Waxaa daran inaysan kugu dhacayn bishoo dhan ama ay dhexda ka baxdo, something like that. Laakiin dhowr beri hadday intay soo hormarto, hadhow bilaha markay isguraan, hadhow waxaa laga yaabaa inay isa saxdo. Tan ah laakiin madaxa inuu ku xanuunayo, caadada maa kugu badan oo heavy ah?
Maxaa tiri, baayo?
Waxaan ku yidhi caadada maa aada kuugu badan oo heavy ah, heavy?
Oo very heavy, ha, 3da beri ugu horeysa very heavy waaye.
Very heavy waay.
Ha, dhiigo maxaa ka socdo, dhiig xoolo la bireeya camal u gaduudan.
Okay, taasaa waxay u baahan tahay in wax laga qabto oo horta kow intii hormoonkii lagaa qaado in maaragta daawo lagu siiyo caadadaas light ka dhigta. Had daawooyin baa jira qofka la siiyo oo markaa light ka dhigta.
Way soo Siiyeen, way waa ka doonteen, kaniinigay soo siiyeen, laakiin mataqaanaa waxaa kaloo dareema maaragtay dhunta qanjirka inay xanuunayso, maxaa dhaha, wadnahana inuu sometimes anoo iska jiifo xataa uu gariirayo.
Maadaama heavy bleeding aa qabtid oo inta badan caadadii badan tahay, iron joogto ahna ma lagu siiyaa? It could be iron la-aan inay
Ha. Iron waa cabaa, ha, waa cabaa iron weligeyba, low iron ah weligeyba.
Ha, taas waxaa laga yaabaa low iron inay keenayso, laakiin cuntadana kor u qaad, cuntooyinka maaragtay ay ku jirto ironta ku badan tahay, sida hilibka gaduudan, spinachka, waxyaabahaasna oo cuntadaada daariga.
Waxaa kaa iloobay, waxaa kaa iloobo kale, maalintaan aan ka qubaysanayana madaxana saasuu ii xanuunaa maalintaasna. Marka maalin markuu imaanaya maalin ka hor iyo markaan ka qubaysanaya maalin ka bacdi.
Okay, hormoneskii hadda waa iska joojisay miya ay ku siiyeen in lagugu saxo daawadii? Waa iska joojisay miya?
Daawada waxba waan iska daayay, ha, waxba ma qaato.
Okay, be daawada in la bedelaa haddii ay taas aad kuu socon weydo, daawooyin mid kale lagu bedelaa maadaama aad aada uga cabanaysa.
Way ii Bedeleen midka mini pillka oo dhiigga lagu saxay siiyeen si oo iiga joojiyo dhiiggan badan, laakiin waxaa igu jiray gall bladder stone ayo kaniiniga markaa igu kicisay.
Hadda ma lagaa qalay marka xameetida?
Ma ka qaliinaa sugaaya.
Qaliinaa sugaysaa. Okay, waxaa jira progesteronekaas, haddii xataa oo bisha oo dhan aan lagu siinin, sad waqti waxaa jirta mid la siiyo 10 beri keliya, ma garate, oo 10ka beri oo caadada ka horeysa keliya qofka la siiyaa.
10 cisho.
Marka waxaa laga yaabaa inuu wareerkan badan iyana kugu sameeyeen, caadadana kaa qafiifin lahaa.
Ha, maya, waa u tagayaa. Weligay ma arkin gabarnimadeeda wax sidan caado weligay ma iga qaldamin, xanuunna ma ku arki jirin caadada.
London maa degan tahay?
Ha.
Okay, isku day bal in haddii iyagu wax kuu qaban waayaan, bal annagana wixii aan kuu qaban karno aad noo timaadid, insha Allah.
Insha Allah.
Okay. Barnaamijkeygii caafimaadka ayaynu ku jirnaa maaragtay, oo ku saabsanaa maaragtay infertilityga, inkastoo haweenku wixii ayna soo weydiiyaan oo ku saabsan xagga dumarkaba inta badan aanu kala qayb qaadano, haddii ay mawduucayna tahay iyo haddii ay mawduuc kala tahay intaba. Dib haddaan ugu noqdo barnaamijkeena, waxaan ka hadlayay maaragtay infertilityga. Waxaan soo sheegay waxyaabaha problemada keeni kara xagga gabadha oo ah haddii maaragtay tubeskii aan iri inuu hadduu infection ka dhaco oo kaleeto, oo infectionkaas waxyeelo u geysan karo, ama hal tuubo ama labadaba ha ahaatee. Haddii pelvic infection jira awgiis ay keenayso inaysan maaragtay gabadhii ay uurkii u qaadanin. Haddii burooyinka qaarkood, ama fibroids ha ahaadaan ama polypiga yararka ah, ay kaga jiraan maaragtay ilmagaleenka, ayaguna ay keeni karto in maaragtay ay gabadha kala qeyb qaadato. Haddii Qaliimo ay gabadhaasi gashay awgeed ay adhesion ku sameysay. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka maaragtay ay kala qeyb qaata xagga dhasha. Qad ayaa ku jiraa laleeyahay. Hallo. Walaal, waxaad si toos ugu jirtaan barnaamijkaygii caafimaadka.
Salaamu calaykum.
Halo walaal, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaalay, magacayga Uma Faadima la yidhaahaa.
Oo Faadimo, si live ah ama toos ayaad ugu jirtaa barnaamijkaygii caafimaadka. Maxaan kaa caawiyaa?
Uktiyey, waxa waa ku salaamaya Carooy, aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Adig iyo Maaragtay iyo asxaabtaba waa idin salaamaya.
Sharafay. Maasha Allah, thank you.
Walaalay gacaliso, waxaa raba inaan ku weydiiyo, mar kasta waa iloobi jiray, maanta chance baa Ilaahay, maasha Allah, nasiib baan kugu helay.
Waa gartay.
Hadda oo ka hor maaragtay 9 year ka hor baa igu dambeysay ilmo aan dhalo.
Haye.
Marka maxay ahayd, hal marna London baan imi. Daawooyin iyo waxbaa la isiisiiyey. Ma cunin horta runtii daawadaas, waa ka shakiyey. Waxa dhakhtarkayga GP-ga markaa ugey wuxuu igu yidhi waa dadka oo naasaha kansarka ka qabaa la siiyaa.
Uma baahnid. Waa gartay.
Marka saasaan uga shakiyo, maba cuninba, laakiin markii dambe markaan gadaal ka fahmay waxaa la yidhi hormoonkay ku shaqo lahaayeen, maad iska cuntid. Marka taas saasay igu dhaaftayba.
Waa gartay. Marka ma waxaa lagu siiyey inay kuu saxdo, ma waxaa lagu siiyey xagga dhasha, hormoon, macnaha daawadaas hadda aad sheegaysay? Hallo?
Igu soo celi, maxaa tiri uktee?
Waxaan ku idhi daawada dhakhtarka ku siiyey ma wuxuu kuu siiyey inay kuu saxdo caadada, ma wuxuu kuu siiyey xagga dhasha, daawadaas aad ka cabatay oo aadan qaadan?
Maadaama uu arkay inuu hormoonkayga daciif yahay, saasuu ii siiyey.
Haa, saasuu kuu siiyey, hormoonkiisu daciif yahay. Hadda caadada ma kuu saxsan tahay?
Marka anaa khaldamayo. Wallaahi waxna iima saxna. Hadda 2 bilood bay berdhood iga maqnayd, kabacdina hadda maalin dhaweyd ba heavy aan noqday oo hadda xoogaa waa roonahay, laakiin
Kulayl maa dareemaysaa?
Kulayl karkaraan dareemaa, maxay ahayd mar walba Oo hadda last Octoberta haddaan soo dhaafnay iyo September saasaan u karkarayay oo marawaxadaan soo gatay xataa.
Hot flash. Waa gartay. Okay, markaas waxaa laga yaabaa in uu hormoonku maaragtay uu qalqal ku jiro. Somehow way jiraan maaragtay daawooyin oo qofka ka bi'iya hot flashka, hadday ahaan lahayd daawada caadiga iyo mid dabiiciya labadaba, intaba waa la siiyaa qofka. Laakiin haddii aad maaragtay macnaha aad dhakhtarka u tagtid, saan ka dareemay London ma deganid adigu marka, soo maaha?
Waa Birmingham baan degana.
Birmingham baa degan tahay. Marka waxaa sameysaa bal isku day in uu dhakhtarkii inta ku noqotid aad tiraahdid bal hormoon saa hadda aniga iigu warantay, bal in uu maaragtay hormoonadoo dhan kaa check gareeyo, maaragtay khaasatan FSH-ka iyo LH-ka, iyo inaan hormoonku markuu kaco maaragtay ayuu maaragtay.
Si fiican kuma maqlo oktee.
Waxaan ku idhi hormoonadu markay kacaan oo ay qofka maaragtay hot flashkaas iyo waxa la dareemayo waa markii qofku maaragtay caadadu ay aada u qalqasho, khaasatan qofku markuu soo weynaanayo. Marka haddaad dhakhtarkaaga u tagtid waxaad ku tiraahdaa maaragtay iga baar hormoonadaas. Hadda si fiican mii maqashaa?
Haa, si fiican baan hadda kuu maqla, haa.
Haddaba marka aan kuugu soo cesho, waxaan ku iri marka kulaylkaas jiro oo qofkiina caadadii ka qalqashay, actually waa waqti ay rabto caadadu maaragtay in ay tagtoo kale ama soo qalqalayso. Marka dhakhtarka u tag, waxaad tiraahdaa hormoonka iga qaad, wax hot flashkaas hadday daawo caadi oo dabiici ahaan lahayd inuu kaa siiyo iyo hadday ahaan lahaydba inuu kuu saxo oo daawo caadiya kuugu saxo, labadaba way jiraan. Marka u tag, waxaad tiraahdaa iga qaad, intaas ii samee ku dheh.
Walaalay, waxaan rabay inaan ku weydiiyo oo iguba darnaa waxa weeyaan marka cunugta ah ugu dambeysay ah hadda 9-ka sano aan dhalay, waxay igu dhahaan rubellaad u baahan tahay. Maxay tahay rubelladaas?
Rubella waxa weeyaan markii dumarku ay dhalayaan, macnaha waxay ka mid tahay waxyaabaha laga qaado oo ma u baahan tallaalada oo kaleeto, immunityga u baahan oo maaragtay rubelladu waxay ka mid tahay waxa maaragtay qofka markuu ku uurka leeyahay inuu uu u qabo difaac. Marka haddii uusan qofku lahayn hadhow dhibaatay geysan kartaa hadduu ku dhacdo adoo uur lahoo kale, hadday kugu dhacdo oo kaleeto. Marka saasaa qofka Looga tallaalaa oo maaragta hadduu negative yahay waa la boost gareeya. Haddii kale waxaa laga yaabaa 3da bilood oo ugu horeysa uurka leedahay hadday kugu dhacdo oo kale, ilmaha ayay dhibaato u geysan kartaa.
Ha, wax saasa miya? Maba fahmin, aniguna waa diiday, waxaan dhahay ma rabe rubella, iga taga.
Waxaa la rabay adoon uur lahayn oo kale in lagaa tallaalo oo markaas tallaalkaasi uu markaas.
Ha, markaan dhalay kabacdi waxay kuleeyihin rubellahan kaa tallaalna, marka waa diiday.
Ha, okay, bas marka waa kukaas, waa kuu dhameeyey. Dadka kale dadka chance siinayna. Qadka xiga waxaan ku dhowdhownahay barnaamijkaygii caafimaadka gabagabadiisii. Waxaanu qaadan doonaa qad ama labo. Waxaan toos uga jirnaa maaragtay barnaamijkeygii tooska ahaa ama live-ka ahaa. Waxaa kaloo dadku nagala socdaan haddaan maaragtay bartayada aan ku leenahay Facebooka oo maaragtay uu live ka yahay barnaamijku. Markaa su-aalihii ay halkaas naga soo weydiiyaanna iyaga laftirkooda waan uga jawaabeynaa. Waanu kala qeyb qaadanaynaa maaragtay in aanu jawaab ka siino waafi ah. Marka waxaan kasoo hadlayay marka xaggii marka oo daaweynta ama markii la ogaado qofka fertilitygii dhibta ay markaa dumarkii u geysatay, oo ah haddii maaragtay qofkii la baaray oo markaa fertility problemkiisii, infertilityga ama xaggii la ogaado dhinacu dhibtu ka jiro, in markii qofkaas hadduu ahaa ovulation disorder ama in ay gabadhu ug xameyneyn oo kaleeto, daweyna la siiyaa lagu ugxameeyo, markaa dhakhtarku u qoraa. Waxaan kaloo qad ayaa ku jiraa leeyahay. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
London aan kasoo hadlaa, Maryam.
Kusoo dhawow barnaamijkayga caafimaadka, maxaan kaa caawiyaa?
Haba waxaan ku weydiin rabay burooyinka ka hadlaysay ifrod, buradaasaan qabaa.
Iigu soo celi burada, maxaa tiri?
Ifrod, burooyinka hadlayay.
Burooyinkii fibroidkaa qabtaa?
Haa, fibroid. Marka muxuu ahay, maxaa ka qaban kartiin inta adiga dhakhtar ahaan?
Okay, horta fibroidska waxaan ahaantooda saa hadda caawa kaga soo sheekeynayay barnaamijka iyo qeybtii hore oo wiigii hore baxdayba. Horta fibroidsku nacam waa buro raximka kasoo baxda. Inta badana aan ku aragno gabadhu maaragtay intay wax dhalayso, hadhow markii hormoonadu maaragtay ay gabaabsi noqdaan oo markaa gabadhuna caadada ka tagto, fibroidku hadhow wuu iska shrink garooba, waa baaba'a. Marka inta badan marka dadka laga qalayo iskama qalo, waxaa loo qalaa reason. Haddii ay dhiigbax badan ku hayso qofka, hadday kaga taalo meel uu qofkii uur qaadi la-yahay. Marka adiga reasonka oo u sameynaysid oo nacam fibroidka u rabtid in lagaa qalaa maxay tahay?
Haa aba, aniga xanuun baa igu haysaa, dhabarkee xanuuna, maxaa caafimaad ba ma qabo, socodka badan way dhibaa, markaa socodkeyga bata way infection baa igu kacay, marka dhib baan ku qabaa. Had waan xaafadaada waan mar waan imaaday, maxaa dhehe
Kliinikadeena.
Caafimaadka mar waa imaaday, ma qabaa igu kaa dambaysa, marka ma ogi inaa adiga wax ka qaban kartid iyo kale.
Okay, annaga weli su-aashii si fiican muu fahmin. Kolleyba saan fahmay, just waxaa rabtaa in aad in lagaa xaliyo keliya.
Codka igu yar xoogaa, codka igu yare. Maxaa waxaan dhahay waan imaaday meeshaada, micnaha haddaa aan ku imaado dhaktar ahaan maxaa iiga qaban kartiin aan ka wadaa, wax oo caawis ma iiga caawin kartiin sida oo
Waxaan abaaye horta waxyaabaha saa hadda soo sheegay, hadda si fiican mii maqashaa?
Ha.
Horta hadda waxaa jiraan daawooyin oo ziimadoo kale iyo ah oo maaragtay lagu yareeyo, oo qofka haddii la siiyo 3 bilood, 6 bilood way soo yaraadaan oo shrink garooba. Chance kaloo ah waxaa jira qofka in qaliin loo diro oo markaas oo isagana laga qalo. Marka wixii aan kaala qaban karo markaan arko, insha Allah waan kaala qabanaya.
Waxaan wadaa idinka maadaama oo dhakhaatiir oo si fiican hoodaha caafimaadka u yaqaantiin, idinka wax maka barnaamijkan dadka wax ma ka qabatiin, wax ma ka daaweyiin?
Haa, waa ugu daaweynaa, haa. Waa aniga hadda kuu sheegaya, waxaan ku yiri daawaa jirta la siiyo Oo qofka markii la siiyo yaraysa oo hadda aan saas qaliinka badan ee lagula degdeginin. Haddii aada u weyn yihiin oo kaleeto, markii la yareeyo ayaa ama la qalaa ama sidoodaba inay soo yaraadeen oo ku baaba-een la fiiriyaa, ma garat? Marka haddii aada u baahatid, intaba waan kaa caawinaya insha Allah. Barnaamijkayga gabagabadiisii ayaan maanta soo gaarnay. Caawa wuxuu ku saabsanaa dhinaca maaragtay infertilityga iyo treatmentigiisi, oo aan idhi haddii qofka markii maaragtay la ogaado meesha ama ciladu ka jirto, hadday tahay tubeska, hadday tahay in u baahnaa gabadha in la daweeyo, haddii ciladu tahay in tubeska gabadha ay xiran yihiin, alaaba waxaa loo diraa IVF ta, oo waxay tahay macnaheedu in abuur loo diyaariyo, waayo labada tube haddii ay qofka xidhan yihiin gabadha way adagtahay inay uur qaado. Haddii kale oo ay tahay markaa ovulation problemna, in markaa daawo laga siiyo, taas oo markaa u saacida inay maaragtay gabadhii ay uur qaado. Fitamiinada waxaan idhi waa loo boost gareeyaa iyada laftirkeeda, ragga iyo dumarkaba, si maaragtay loogu caawiyo intaba. Xalqadaydii maaragtay aan caawa intaasay ku eg tahay. Waxaa idinla socodsiinaysay aniga oo ah Dr. Care Xirsi Magan. Waxaan mahad gaara u celinayaa injineeradii barnaamijka igala qayb qaatay iyo dadkiina maaragtay nala socday. Waxaan ka cudur daaranaynaa dadkii teleefonka usoo geli waaye. Waxaan idinkaga tegayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa kusoo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility, oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adresska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda. Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii.